Goobaha ganacsiga qaarkood ayaa dib u soo laabtay, halka kuwo kalena dhismayaashoodu ay soconayaan. Isu socodka dadka iyo gaadiidku waa caadi, laakiin halkan waa Soobe. Haddaba bil kadib xaalku waa sidee?
Wallaahi bil kadib saaxiibkeyga shaqadii iyo meeshii macnaha waa lagu soo noqday, walow bilicdii iyo macnaha sidii awal hore ay ahaan jirtay, dhaqaalihii awal hore, dadkii, bulshadii, wixii oo macnaha awal hore sidii ay ahayd, walow hadda inkastay ahayn ee hadda ay dib usoo laabanayso, laakiin sidii hore kulley hadda waa dhaantaa, walow hadda dhisme ay ku socoto oo macnaha weli ay xaaladda ay iska sii waxaysan tahay, ilaan waa aragtay meel dhib markuu ka dhaco.
Kala duwan muuqaalka maanta iyo 14-kii Oktoobar, ha yeeshee isgoysku weli sidii maaha.
Dadka hadda macaamiisha hore kulley hadda ma jiraan oo meesha waa meel dhib ka dhacay, meel hadduu dhib ka dhacan waa laga guuraya cabaar, laakiin in soo noqosho badan oo kabsasho badan dadka ay helaan waaye ay soo noqdaan oo ganacsada. Dadkana waxay ku xiran yihiin meeshaan oo ganacsi ka dhaco, meesha hadduu ganacsi uu yaalo dadka waa helaysaa. Awal horeba ganacsigaana dadka meesha iskugu wada keeni jiray, sarafkii hadda dib uu soo laabanaya, daawooyinkii farmashiyaha meeshii laga qaadi jiray dadka carruurta ay soo wadan jireen, wixii hadda gadaalay kolley usoo kabanaya, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay hadduu yidhahdo sida hore Ilaahay inuu noogu soo celiyo, iyadoo wax walba ay yihiin macnaha xag Alla wax ka qoran.
Dadka qaar kuwoodii awoodda u lahaa oo qaraxii dhacayna ka badbaaday waxay dib u bilaabeen inay dib u dhis ku sameeyaan dhismayaashii burburay si ay ganacsigoodii u soo celiyaan. Hareeraha laamiga hadda waxaa tartiib tartiib ugu soo laabanaya ganacsigii yaryaraa, inkastoo dadka halkan ku sugan ay u badan yihiin xoogsato cusub oo qaarkood beddel u noqday kuwii halkan ku dhintay.
Hadda aboosta le waay, alxamdulilah, noo hadday normal iska ahayd aboosta haddana wallahi tiimka sidiis le waay, hadday si u heli jiro oo helaay le, haddana oo heloyaa le.
Dareenka qof kasta oo halkan ay marin u ahayd weli cabsidii kama go'in, oo waxaa mahadho xasuuseed ku reebay qaraxii halkan ka dhacay oo dadka badani ay ku dhinteen.
Dabcan horta meel hadduu dhib ka dhaco waa laga qurax badan yahay, waayo sarihii dheerdheeraay iyo quraxda badnaay iyo ganacsiga badnaay ummadda Soomaaliyeed ee iskugu imaanayso. Faras magaala ay ahayd meesha, kii Muqdisho ka soo, kii gobol ka imaada iyo kii magaalada dhex jooga, meel gobol iskugu imaada ay ahayd. Dabcan haddana waxaa moodaa dadka nafsadiisa inay maarata ay didayso meesha orodba inuu ku marayo, oo weliba maaragtay jugta dhacda dhegta u sii taagayo, weli uu samri laaya. Marka waxyaalahaasaa jiraan. Mar kastaba dareen waan qabna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo cabsi badan baa nagu jirtaa, waayo arrintan markay dhacaysay lama lehe way dhacaysaa, way dhacaysaa lama lehe. Marka mar kastaba dareen wuu nagu jira, dareen la'aan ma nihin.
Isticmaalka gaadiidka ayaa caadi ka dhigaya isgoyska, inkastoo ganacsigii dadkii looga bartaba aysan jirin. Ciidamada ilaalada waddooyinka ayaa kala hagaya dadka iyo gaadiidka si waddadu aysan mashquul u noqon ama shilal aysan uga dhicin.
Shaqadu si fiican bay u socotaa. Ciidankii nabadgelyada waddooyinka haddaan nahnay, isgoyskaanaan taagannahay, gaadiidkaan kala hagaynaa. Maalinkii masiibada ka dhacday ilaa hadda shaqada sidaan u wadnay baan weli u wadnaa. Bilicdii isgoyskaana dib bay u soo noqonaysaa, alxamdulilaah. Wixii shalay ka dhacay wuxun bay ahaayeen, haddana waa ka soo kabsanaysaa. Waddada 14-ka Oktoobar waa u jeedaa siday hawsha ugu socoto iyo nidaamka fiican iyo gaadiidka siduu u kala gooshahay. Saxmaddii bil ka hor ka jirtay qaraxii baa kala hakiyey, laakiin hadda way ka soo kabsatay. Saxmaddiina iyo gaadiidkii iyo ganacsigii iyo bilicdii dib bay u soo noqonaysaa, waa u jeedaa, waa sidaa arkaysa.
Inkastoo halkan dad badan ay ku dhinteen, laakiin dadka qaarkood weli waxay rajanaawilayaan in Soobe sideedii ay ku soo noqoto. Goobihii ganacsiga oo dib u furma, dhismayaashii oo dib loo hagaajiya iyo socodka dadka iyo gaadiidka oo sidoodii ku soo laabta. Maxamed Salaax Ismaan, Goobjoog TV, Muqdisho.